الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Walaalaha muslimiinta, waxaan dhihi lahaa kitaabkan tafsiirka Qur-aanka ha la qabto, waana wax dad la weydini ma jiro, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa. Laakiin tafsiirkan ha la xifdiyo dhallinyarada siya maa dadka kale suurtagal ma aha, mana suurtagelayso in tafsiir la wado inaan waxba laga fahmin, maba dhici kartoba. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan iska galbanaya ee indhaha iska aadayo la arkaa inuu tafsiirkan garanaynin, waxaa weeyaan waa laga fiican yahay. Midda kale, waxaan dhihi lahaa tafsiirka ha la xiro, waxba ha sii daynina ilaa intuu ka dhammaanayo. Ninkii rabo inuu dhegaysto ha u imaado, waana ajir waay. Laakiin waxyaalaha hadda cilmiga horjoogsanaya waxaa weeyaan wax baa la soo shubani, meblow baa la soo shubi, jeebkuu kugu jiri, telefoonku ku jiri, lama baranayo. Marka sunnada oo dariiqii hore oo sida selafka kitaabka in la dhegaysto la dhameeyo, insha Allahu tacaala. Kitaab tafsiirkana waan xoojini, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayr. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeen, waaladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo waddankoodii ka soo tageen, wajaahaduu dagaalameen, fii sabiili illaah jidka Ilaahay, liiclaa'i diinihi diintiisa inay kor noqoto ku dagaalameen, ulaa'ika kuwa yarjuuna waxay rajaynayeen raxmat Allah Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu Ilaahayna qafuurun mid inuu dhaafitaan badan wey lilmu'miniin, raxiimun una naxariisto weeyaan bihim ayaga. Waxaan soo marnay nimankii ahaa bishii ashhurulxurumkii, nimankii muxuu ahaa ku dhaceen oo Cabdullaahi binu Jaxshi iyo raggii ula socday. Waa kay bishii dilxi ahayd Rajab, waa kay niman soo qafaasheen oo qaarna dileen. Kuwa ayaga ahaa marka waxay gaalada yidhaahdeen kuwa ayaga dembi bay ku dhaceen kanay yihiin, tii baa Ilaahay ka dabagoyn yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku ammaanay saddex shay, waa inay iimaan leeyihiin, inay soo hijroodeen oo Maka ka hijroodeen oo Madiina macnaha u hijroodeen. Hijrada waa wax weyn. Midda saddexaadna waxaa weeyaan inay dagaalameen fii sabiili illaah, fii sabiili illaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa saddexdaas awsaaf, saddexdaas shay sameeyeen, yarjuuna raxmat Allah naxariista Ilaahay bay quudaraynaayeen. Wallaahu Ilaahayna gafuurun raxiim waaye. In aladii marka innada ismigeedu waa aladiina, ismigaa mawsuul waaye. Waxaa marka meeshan saddexdan iimaanka gaar baa loo qabtay, ismiga mawsuul baa lagu sileeyey, laakiin hijrada iyo jaahadu fii sabiili illaah mawsuul kaluu Ilaahay u sameeyo, waladiina buu dhahay Ilaahay. Laakiin labadan kale waa laisku cadfay ayaga, waladiina haajaruu wajaahaduu. Midda kale waxa weeyaan calaa tartiib bay ku imaatay, muratab calaa xasbi alwaqaac. Maxaa yeelay iimaankaa u horeeya. Biduuni iimaan jihaad iyo hijre maxay sheeg maya. Aliimaan uma hijro uma aljihaad fii sabiili illah. Marka muratabtaasna way ku imaatayba. Marka Alla subxaanahu wa tacaala marka innada ismigeeda waa aladiina wey, aamanuuna waa siladii, waaladiina haajaruu waa lagu cadfay, wajaahaduu waa lagu cadfay fii sabiili illaah. Ulaa'ikada mubtada kale waaye. Khabarki marka jumladan dambe yarjuuna raxmat Allah weeyaan, jumladan oo iswadato yaa fii maxalli rafca taallaayo, ina aladiina aamanuu khabarkeedu waaye. Marka saasna waa oola soconaysaa.
Marka Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwi aamanuu Alla rumeeyeen, waaladiina kuwa haajaruu hijroodeen oo wajaahaduu dagaalameen fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, liiclaa'i diinihi, ulaa'ika kuwa yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa. Marka yarjuunadaasaa laba macno wadata. Yarjuuna mid walba meesheedaad u fiirin. Mid waxaa weeyaan yarjuuna bimacnaa yakhaafuuna, midna waxaa weeyaan waa rajo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la rajaynaya raxmaddiisa. Tan waa tii rajadii wey, tan waa tii, waa taas weeyaan aayaddii Suuratulkahfi: faman kaana yarjuu, yarjuu soo rajo maha, faman kaana ruuxa yarjuu ee yakhaafu wey, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, kaasuu marka kala noqonayaa. Ulaa'ika kuwa yarjuuna way rajaynayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan. Toddoba meelood yaa Qur-aanka kariimkaa raxmatallaahi oo sidantaada loo dheereeyey, toddoba meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay wey. Mid waaba tan baan dul taaganahay. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaa yarjuuna way rajaynayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa hawaabtii. Wallaahu Ilaahayna gafuurun midinuu dhaafitaan badan wey, raxiiman oo naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri, yasaluunaka waxay ku su'aalayaan nabiyow can ilkhamri khamrada iyo walmaysiri khamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadani khamrada iyo maysarka, fiihimaa labadani, fii tacaatiihimaa qaadashadooda, ismun dembi kabiirun weyn baa ku sugan, wa manaaficuna waa ugu sugan yahay linnaasi dadka weeyaan. Wa ismuhumaase dembigooda waxa ka dhalanaya mafaasidada yaa akbaru weyn min nafcihimaa nafcintooda wey. Nafcinta laga helayo waxaa ka weyn buu dhah Ilaahay dembiga. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayiin maadaa muxuu maadaa shaygaba yunfiquuna oo ay bixinayaan, qadarka ay bixinayaan sadaqadu maxay tahay? Qul waxaa tidhaahdaa nabiyow alcafwa, shayga faadilka ah, shayga reerkaada iyo wixii takaaliiftii wixii ka soo haray, wax hadduu kuu soo haro waxa wax ka sadaqayso waayo, laakiin wax ilmihii u baahan, xaaskii u baahan maya. Macnuhu waa sidaa. Alcafwa buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, shayga dheeraadkaa shaygaa sadaqayso waayo. Kadaalika sidaa kamaa bayana lakum maa dukira, waxaa la soo heshay siduu Ilaahay u caddeeyey, yuyubayinu llaahu lakum idin caddayni alaayaati aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikiraysaan fi dunyaa, fii amri dunyaa, adduunyada umuurteedana ku fikiraysaan iyo walaakhirati aakhira wey. Oo macnaha fikirka adduunka waxaa weeyaan inaad ka qaadataan bilaslax lakum fiihima, waxa idin inta macnaha aslax oo idin wanaagsan keli inaad ka qaadataan adduunyada waa intaa yar wey, waa adduunyada inta yaree adi kafaaradaada inaad ka qaadato wey. Fii amri dunya waa tatafakaruuna fi dunya walaakhira, aakhiradana wixii waxaa weeyaan janno ku geyna waa inaad la imaato wey. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayeen can ilyataama, aytaamada wey, ilmaha aytaamada bay ku weydinaayeen. Qul waxaa aytaamada marka weydintu waxaa weeye markay soo degtay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Yaa waxaa yidhahdeen hadda meeshii goodi baa dhacay, dadka agoonta, ilmaha agoonta xoolahooda cunaya, walaalkaadaa dhintay, ilmihiisa asa adaa wasi ka noqotay soo maaha in xoolahooda aad u daadsan yahay, xoolahoodii baa boobtay marka ood cunaysaa. Ilaahay subxaana ina layaakuluuna amwaala alyataama dulman buu dha Ilaahay. Waxaa lamid ah aytaamo meel lagu xareeyey, nafaqadii loo soo diraayey ruux jeeb gashaday wey, ruux jeeb gashaday isagana waa lamid wey, kaasabaa ugu daran wey oo guryo ku dhisanayo cunhayaba. Ilmaha agoomaana loo soo diraa, dad baa ku soo sadaqaystay inay Ilaahay ajir kaga helaan aakhara wey. Tiibaa marka meeshani Waxaa weeyaan agoontaas egan ilmihii xoolahoodii aan hayno oo hooyadoodii la arkaa inaad adiga dumaashay, seebee marka see la yeelayaa? Ilmihi xoolahoodana haddaad cuntaan, Ilahay waa wuxuu leeyahay. Marka tiiba ay ku weydinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, nabiyow, islaaxun wanaajin, lahum fii amwaalihim, maalkooda oo la wanaajiyo, loo tarmiyo, yaa khayrun khayr badan, yaa khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku dartaan, hum kuwii aytaamkii xoolahoodii haddaad isku dartaan, kuwiina aad ku dartaan, fa ikhwaanukum, walaaladiinna way buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay almufsida, midka mufsidka ahe maalka agoonta fasahaadinayo oo sisirku cunayo, min almuslixi, midka muslixa ee islaaxinayo. Ilahay waa kala ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kala ogyahay. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay: walow shaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, la acnatakum, Ilaah wuu idin ciriirini lahaa, wuu idin mashaqayni lahaa. Agoontaas xoolahooda haddaad cuntaan ciqaab baan idin gelin buu Ilaahay dhihi lahaa. Mana loo dhowaan karo, xoolihiina waa isku jiraan, ciddi waa isku meel, dhib baa dhici lahaa. Marka Ilaahay marka idinma ciriirini subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay casiizun waa mid qaalib ah, oo adi haddaad tidhi agoontana ka xoog badan, Allah kaa xoog badan wey subxaanahu, xakiimun xikmad wanaagsan. Marka meeshan hadda habeendhood waataan soo sheegaynay, aayadahan laga bilaabo ilaa muxuu ahay juska ku dhow alam tara aladiina kharajuu, intaa axkaam baa isdaba taalla, oo weliba xagga qoyska iyo dhaqanka yaa isdaba taalla, waa in aad loola socdo meeshan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay leeyahay khamradii iyo maysarkii ayaa macnaha lagu weydini nabiyow, yasaluunaka can alkhamri walmaysiri. Waxaa nabiga u yimi sala Allahu calayh wasalam Sayidina Cumar iyo Mucaad binu Jabal iyo jamaaca min alansaar. Markaase waxay yidhaahdeen: aftinaa fi lkhamri walmaysir, wey bal noo fatwow khamradan iyo maysarkan, bal wax nooga sheeg nabiyow. Maxaa yeelay labadan waxay tagsiiyeen caqliga. Khamradii caqliguu tagsiinayaa, waa lagu waalanhayaa. Waxay kaloo siibayaan maalkii wey, maalkii bay baabi'inayeen. Soo ma arkaysid? Ilaan meeshan khamradan horta khamradu afar aayadood buu Ilaahay kaga hadla Qur-aanka Kariimka ah wey. Afar aayadood, soo ma jeedaan? Afarta aayadood hal baa makiya ah, waa Suuratu Naxli: wamin hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Taa may xarimin. Wamin hamaraati nakhiili, wamin hamaraat maryaha waxaa ka mid ah annakhiili, timirta ayaa ka mida buu dheh Ilaahay. Walacnaabi baa ka mid ah, tattakhiduuna minhu waxaa ka samaysanaysaan sakaran, wax lagu yar sarqaamo, wa risqan, risq xasana wanaagsanna wey. May xarimin, may xarimin. Saxaabada waa iska cunaayeen, khamradaas iska cabbaayeen. Waxaa Ilaahay ku xujisiiyey subxaana aayaddan wey, waa tan tanaa ku xigtaa, saa u xifdiya: yasaluunaka can alkhamr almaysir. Tanna xarimkeedii may goynin, lianna Alla wuxuu sheegay in dembigeeda wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Nafci way leedahay, laakiin waxaa ka weyn dembiga. Ayadana tanna may xarimin. Waxaa kale Suuratu Nisaa, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna wey. Taasna waxay macnaha ay ku joojisay fii waqti salaa, salaada ininkoo sukraan ah salaadda ha gelina wey, khaarij asalaad waa cabaysaan wey. Taasna waa sidaa wey, oo waxay xarimtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sakraan ruuxii uu macnaha sarqaamo fii awqaati salaat wey. Ayadana taasna saa weeyaan. Waa saddex aayadda marka lagu xarimo, lagu tirtiray. Waxaa weeyaan si kale aan loo dhaqa Suuratu Maa'ida wey, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru. Aayadda waxaa u dambeysay Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay leeyahay kahara. Haa, fahal antum muntahuun, fahal antum muntahuun. Inama alkhamru walmaysir, Ilahay waa ayaduu soo waday. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudukum can dikri illahi wa can asalaa, fahal antum muntahuuna buu Ilaahay. Hasha habeen dhaweed waan soo sheegnay isticmaalka Qur-aanka hal afar shay, afar siyaalood baa loo isticmaala. Bimacnaa amar inay taho waa amar, istifhaam inay taho. Hadda bimacnaa hadda midan fahal antum tan waa amar. Haa, fahal antum muntahuuna, intahu ka hara wey. Marka Cumar waa ku dhahay fantahaynaa yaa Rabbi, waan ka harnay ka way. Marka afartaas taara yay soo martay, waana maslaxo wixii adiga qalbigaa ku dhegan hal mar haddii lagu dhaho uma dhowaan kartid, waxaa weeye dhib waaye. Laakiin taara taara fil Qur-aanka afar aayadood dhag dhag dhag, marka dambe waan ka harnay dheheen. Laakiin hal mar ma jirto keli hadday ahaan lahayd waxoogaaba dhib baa dhici lahaa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala tajriidiyan tartiib tartiib yuu u xarimay waaye. Marka meeshan waxaa taalla sideedaba shaygan bannaan iyo shaygan taxriimka ah haddii mafsadadiisa, madaradiisu, laba shay, shaygan madaradiisu hadday badan tahay oo madaro keli uu yahay waa xaaraan waay, waa kow. Haddii manfacadiisa iyo madaradiisu ay badan tahana, hort madaro madow hadduu yahay taxriim waayo. Haddii manfaco ay ku jirto laakiin madaradiisa ay badan tahana taxriim waayo. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Hadday siman yihiin, manfacadii mafsadadii baa siman, taxriim waayo. Saddexdaa waa xaaraan waay. Shay walbana waa sidaa waay, waa qaacida kuliya. Hal xalaasha waxa weeyaan haddii manfacadiisa ay manfaco miiran tahay wey, bas wey. Shayga manfaco kaluu leeyahay, khalaas way dhamaatay. Marka hadda meeshan khamradii waa taxriim, maxaa yeelay ismigii iyo manfacadii waxaa badan ismigii, khalaas inta raaci. Marka saasay noqonaysaa. Midda kale, manfacadan hadda Ilaahay suuraddan ku sheegay, Suurat Albaqara, culimmada waxay leeyihiin mufasiriintu, Suuratulmaa'ida marka Ilaahay uu keenay oo inama alkhamru walmaysiru, manfacadan yaree ku jiray waa laga siibay, waa la tuuraba bas, waa madaro miiran wey, madaro keli wey, wax kale kuma jiro. Marka macnuhu waa sidaa waay. Marka walaalayaal, hadda khamradii sina hadda aayaddan ee yeeshay, wax kasta oo maalka kharibayo, wax kasta oo maskaxda bedelayo, wax kasta oo cibaadadii kaa hor istaagayo, kana la raacin walaalayaal. Dad badan oo hadda qaadkii iyo muxuu ahay xashiishkii iyo ilmahan hadda waxaan oo bangigan iyo waxaan la leeyahay dhiikaada iyo waxaan kale oo laisku duri, kulli waxaasoo dhan madaradiisa zaa'id ah, kan in la raaciyo waaye oo laga tago waaye. Xaqiiqa waa saas waay. Wixii maalka dhammaynayo waxaa weeyaan idaacatulmaal khatar waaye, cibaadada uu kaa horjoogsanayo oo iyadana waa dhibkeeda waaye. Marka arrintaa aad ha loola socdo wey. Ilaah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yasaluunaka waxay ku su'aalayeen can ilkhamri, khamradii, walmaysir. Maysirka waxaa weeyaan khamaarka wey, waxyaalahan turubka la ciyaaro, ilaan xoolo badan baa lagu qaataa. Ilaa markii meesha ninka uu goolka geliyo xoolo dhan buu qaadan. Waxaa la arkaa inuu 100,000 uu qaato. Marka kaasna waxaa weeyaan madara, iyadana dhibkiis waaye. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, fii tacaatiihimaa, qaadashadoodu ismun waa dembi kabiiru weyn buu dheh Ilaahay. Laakiin fiihi Qur-aanka wa manaaficu linnaasi, manaafic baa ugu sugan dadka wey. Xoogaa ninka markuu khamrada cabo wuu raaxaysani baa laleeyahay, xoogaa wuu iskala jiidi waayo, wuu iskala jiidi waayo. Laakiin waxoogaa jirkaasi wax u dhimi mooyaane ilkaha ma jejebiso, dhibaato kalena ma keento khamrada. Laakiin waxyaalahan kale waa halis wey, waxyaalahan kale halis wey, uurku guri.
Waa tahay weliba siya maa haddana sigaarka le ruuxi oo dab caloosha ku gurhayo way waa halis waaye, manaaficu linnaasi waaye. Hataa shaaficiyadu qamrada haddii ay idaa takhallala, haddii maadada oo sakraanka ah oo hadduu ka baxo caadi wey, waa caadi wey oo dhibaato male yidhaahdaan. Laakiin ani siday oga bixi ma fahmin qaabkay oga bixi. Meel haddii la dhigo oo karkarka ay wado qabacay lehed, hadday qabowdo oo waxay ka baxo, marka taas wey fii cahdi. Marka horta qamrada waxa laga samaynaya wax xalaal wey, timirta iyo cinabka waxan wey, shay kale ma oho, waa shay xalaal wey. Culamo qaar hadda waxay leeyihiinbo hataa caanaha geli hadduu sakraan keeno, intii la xayiro la wareeyo, markuu buro oo andhowga uu dilaacin rabo, haddaad kabato uu sarqaan keeni, kana la raacin wey. Midda kale, magaaladan waxaa la soo dhoobay shay dadka aanan ogeyn, laakiin khamre ah, steam baha la yidhaahdo. Nimankaa waaweyn baa aad u cabbaan. Ilmaha yar waxaa la yidhi hadday cabbaan waa ka weyn, islaanta duqtana waa la mid waaye. Waa maado khatar ah. Gaaladan horta waa cadow. Kan kaloo ayada oo middan kale ee madoobe maxay dhahaan, qiiqaa sanka ka keeni oo laleeyahay dherigtaa la iskaga biiya, waa halaag kale wey. Maxaa la koob miya? Koobtaas waay. Taa ayada shaka kuma jiro, maado khamraa ku jirtaa wey. Adi naftaada kici qabbug, waa saas wey. Waxaana lagu dherigtay yay baabi'in. Acuudu billaah, maxaa dherig intaas aa ugu dhergi waa horaba oo dherig ah. Marka taasna iyadana xoogaa wax baa ku jira. Hadda nimankan waxay sheegeen gawaarida kuwii qaadka cunaayeen way iska daayeen. Bahashana waxay dhaheen meeshu baan ku surani, dhaw baan ka siini, gaari saas u kicini, xawaara zaa'id ah yusaari, hurdo male ma un kaban buu dhahay. Wax dhanaan iyo kharaar ahaan baa iskugu jiraa bay dhaheen. Kuleyl bug ninka waday wadihii buu bannaan keeni, gaari baa waxaa la arkaa inuu lugihii dhulka ka qaado. Waxaas oo dhan waxba kama jiro, xaaraan uu cabbayo wey. Say layeen marka dukaamihii way buuxaan, istooradiina dhowr milyan baa yaa la soo dhoobee, Nairobi bay ka imaadaan. See la dhihi dadkeennana wax kasta haddii la sheego ka daadiyo waxaanu alaab ah waa lagu dhammaani mooyaane. Saxaabada nabiga marka Ilaahay uu aayaddan uu Ilaahay soo dejiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala, fahal antum muntahuuna, waa la qubay, waa la daadiyey, kabtii lagama qaadin ilaa aayaddii baa yaa may taagan amarka Ilaahay qababac, waa la daadiyey. Marka laakiin hadda annaga bal waxaan dhihi lahaa, bal rarkan haddii la dhammaysto, bal ku kale yaa la sii rarin rarkii baa waa la iska korkeenaya inaad aragteen mooyaane. Masalada marka aad ha loola socdo. Yasaluunaka waxay ku su'aalayeen can ilkhamri, khamradii, walmaysari, maysarka wey. Qul waxaa tidhaahdaa fiihimaa, fii tacaadiihimaa, qaadashadooda, ismun kabiirun baa ku sugan wey, wa manaaficu baa ugu sugan. Ismu kabiir waxaaba ka mid eh fuxshiga, hadal xumada, hataa hadal xumada markuu ninku balaayo cabo waa hataa buu xumaani wey. Wa manaaficu linnaasi baa dadka ugu sugan wey. Wa ismuhumaa, ismiga dembigooda, mafaasidooda iyo madaradooda yaa akbaru weyn min nafcihimaa, nafcintooda wey. Marka xaaraan waaye. Wayasaluun, taa waan ka soo baxnay. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayeen maadaa shaygaba yunfiquuna ay bixinaayeen. Maalweyt waan soo marnay qur-aanka halasu tafsiiro. Qur-aanka tafsiirka u weyn waxaa weeyaan oo tafsiirku ma'huurka yufasiru bacduhu bacdan, tafsiiru ma'huur baa la dhahaa. Waxaan soo marnay inay weydiiyeen qadarka aan bixinayno iyo meeshaan u iilayno. Waata Ilaahay qadarkana sheegay, falilwaalidayni la yiri, walaqrabiina walyataama walmasaakin, waan soo marnay wey. Tanna waa tan wey. Wayasaluunaka waxay ku maadaa yunfiquuna, waxay bixinaayeen qadarkii. Qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, shayga faadilka ah wey, shayga faadilka ah wey. Nin baa ku imaaday reerka, alxamdulilah wuxuu haystaa, alxamdulilah, warneo 500 isii buu ku yidhi. Maya inaad tiro adoo haso oo reerkana maasha Allah qadadood caaw iyo maasha Allah maya, taas ma ficno. Sii, Ilaahay baa soo geli subxaana wa tacaala. Laakiin inaad tiro berri dambe yaan biilkeed yaan sii diyaarinhayaa, Si hadda gaalada laga sheegi garaamihii bishii waa laisku sargoyniba, waxyaalahaasaa na soo gaaray moog, waana khatar wey. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana, macnaha shayga dheeraadka faadilka, xaajada ka faadilka kaa bixi weeyaan. Kadalik markaas Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaa oo lidinku soo caddeeyey adilada yuyubayin Allahu Ilaahay caddayni lakum idinka alaayaati aayaadka idin caddayn, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikiraysaan fi dunyaa, fi dunyaada tatafakkaruuna ku xirin ku tacluuji. Aayaadka inay cadcad yihiin fiiriya. Marka walaale, aayaadka Ilaahay waa wax cad wey, waa hadal cad wey, waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, meel laga mari male. Fi dunyaa tatafakkaruuna fi dunyaa, adduunyada inaad amarka adduunyada ku fikirtaan. Maxaa lagu fikir? Ilah wuxuu soo sheegay Ilaahay faadilka bixi, shayga faadilka bixi. Waxaa lagu fikiraya waxaa weeye kafaaladaada keli inaad ka qaadataa la rabaa adduunyada, kafaaladaada caawiya berri waxaad karsato ma haysataa? Haa, khalaas, way dhamaatay. Laakiin hadday noqoto bilyan bilyan, ciqaab bay noqon, su'aal adag baa lagu marin, su'aal adag baa lagu marin. Intee ka keen, intee ku bixi, intee ahayd waa tahay. Marka Allah subxaana wa tacaala haddi maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabi Ilaahay ah oo Allah wuxuu ka jeclaa wax ifkan la keeno, soomaalkiisi calooshuu dhagax oogu xirtay, saasoo uu ku dhintay, reerkiisa dab lagama shidaynin. Ilaahay muu nacay oo adigan oo adduunka saa u jiidi muu ku jecel miya? Macnaha maya. Adduunyada walaalayaal waxaa weeyaan kis yar in laga qaato ba ah, maba ahabo in laiskuba mashquuliyaba. Wixii Ilaahay kuu qoray kuma gafaayo. Waa tahay waayihii hore culimada waxaa la dhihi jiray hoolahooda waxaa la geliya caamada. Bal adi mashaqadan maqal aa la geliyo dadka awliyada Ilaahay oo diintaas oo dadka u sheegaayeen xoolo badan may qabi jirin. Hadda adduunka waxaa ugu badan oo ugu xoolo badan culimada waa milyandheer wey. Bal wax ka dhaha marka dacwadii lama wadi karo. Maxaa xoolihii intaasoo milyan oo akoon ku jirto ma dacwo ma dacwa ku taallaa? Ileen meesha waa in la xisaabo waxan oo la xarbiyo oo gaariga lala orto. Haddaba balaayo kale ogaada. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allahu akbar. Waa tahay marka bal bismillaahi, laakiin intaad dad tugtugsan lahayd bal adiga dantaadana iska wado. Tugsiga muuxin yimo oo barya haddaad badato, barya si dadka loo baryo oo dadka wax looga qaato, taa ma ficno. Hadda aayar iskana socoba, laakiin aad maya. Alla marka wuxuu leeyahay subxaana, wayasaluunaka waxay ku su'aalayeen can ilyataama, aytaamada. Cunuga walaalkaadaa dhintay, ilmihiisu baa adiga gacanta ku haysaa, see liyin xoolahoodii, see liyin hantidooda, see la dhihi miska lagi. Nin ani waxaan arkay caanaha agoontii oo walaalkiisa gacanta ku haya ka gadani, laba jubad iga gada hoo lacagteed waxaan arkay ani. Wayna fiicanta ilaa aayaddaa ku bilowdee. Waatan aayaddii waxaan anaga aan iska jubsanayno aad leedahay wankaa ii soo qabo, xoogaa teefood baa ihayaayo, taas sax maaha. Wayasaluunaka can ilyataama qul waxaad tidhaahdaa islaaxu wanaajin lahum ciyaalkaas aytaamkaa la hagaajiyo, xoolahooda loo beekhaamiyo, loo dhaqaaleeyo, waxbana laga taabanin, yaa khayrun khayr badan, waa midda fiican. Haddaad intaa u dhaqaalayso una daaso, midda fiican way. Laakiin kan xoolihii waan dhaqhayaa, inta cirbadii baan ku durhayaa, shilinta baan ka gurhayaa, see baan yeelnaa? Dhibkii ciddii waan isku dhex jirnaa. Wa in tukhaaliduuhum buu dhe, tana ayga noo fiican annaga. Wa in tukhaaliduuhum haddaad ku dartaan, tukhaalituu waa owliyadii wey, ninka wasiga eh, hum marka aytaamkii haddaad xoolihiin intaad qaadaan xoolihood aad ku dartaan, fa ikhwaanukum buu dhe Ilaahay, walaaladiinni waaye, waa ilmo idinka aad dhasheen, walaalkaabaa dhalay, aabbihiis ma joogo, ama nin kalaaba kuugu dardaarmo, saaxiib baan ahayna ilmaha walaalow ii dhaqaalee buu ku dhahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad isku dartataan dhib male, laakiin iska ilaali khaainnimo, nafka weyne ayagu inaad gaddo. Ilaa waa suuratu nisa, waxaan ku mari doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yakbaruu waman kaana Waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi. Waata aayadda ayada wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu. Ha ku cuninuna Ilaahay xoolaha agoonta israaf iyo inuu kugu soo weynaado wiilkan intay yaryaryihiin sii boob ila cunug hadhuu ku garabgaro weeh buu ku dhihi, maxaa adeer adi maxaa samayni, waa eber baa ka dhigtay xoolihii iidda xoolaha buu dhihi. Laakiin intay yaryar yihiin inaad boobto, an yakbaruu buu dhihi Ilaahay, intay kugu soo weynaadeen inaad boobtaan sax maaha. Fiirada marka meeshan waa in tukhaalituuhum haddaad isku darsataan say la yeeli marka marna naf adileedaad gadi waa la wada cuni, marna naf ayagaad gadi waa la wada cuni. Tartiib ma jirto. Hadda khiyaanada iska daa, naf weyn oo ayaga eh waan gatay, adiga markaa kootadaa noqota naf yar baan gaday, Ilaahay wuu ku arkayaa, ha lagu fiirinhayaa, ka daa xoolihii isku mid ka dhig. Haddii oo weliba adi aad dhaanto oo hanti aad leed Ilaahay iska badaa buu ku dhaha cuni, falyastacfif. Wain tukhaaliduuhum haddaad isku darsataan fa ikhwaanukum walaaladiinni waay. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay almufsida. Ma arkaysid? Ilaahay baaba na arkaya ninka mufsidka, Ilaahay wuu la socdaa. Min almuslixi buu ku og yahay ruuxa muslixa ee waxaan iska ilaalinayo oo laakiin dadaal hayo, dadaal hayo, Alla wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la acnatakum, Alla wuu idin mashaqayn lahaa wey. Oo muxuu soo idinku mashaqayn lahaa? Xoolaha agoonta dhaqaaleeya, xoolihiin ha ku dara, laakiin xabad kama daari kartiin buu dhihi lahaa. Mashaqayna noqon lahayd, caano kama kaban kartid, naf isnuugee ma maali kartid, say marka noqon mashaqadaasa idinku dhici, laakiin Ilaahay wuu idin fududeeyey subxaana wa tacaala. Isku darsadaya, isku si u dhaqaaleeyaa lagu dhahay, marna adiga wax gad, marna ayaga wax ka gad. In Allaha Ilaahay casiizun mid qaaliba weeyaan, xakiiman oo xikmad wanaagsan wey. Walaa tankixuu ha guurinina, ha guursanina almushrikaati wey. Walaa tankixuu axkaamtu waxaa la galay waatan qoyska weeyaane. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ee gaalada ha guursanina wey, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan. Naagta gaash hadday Ilaahay rumayso ay tawxiidka loo qabto waad guursan kartaa wey. Walaa amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ah, yaa khayrun khayr badan, khayrun khayr le iska dheh, min mushrikati naagtaa mushrikadda ah wey. Walow acjabatkum, naagtaa mushrikadda ah haba idin cajibgeliso quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo maalkeeda ha idin cajibgeliso wey. Walaa tunkixuu ha u guurinina gabdhihiinna almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinin oo kufaarta gaalada ah, xataa yu'minuu, ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan ayagana ragga ah. Wala cabdun addoon, addoonkoo mu'minun mu'min ah, yaa khayrun khayr badan min mushrikin, gaal mushrik ah in gabadhaada aad ku darto maya. Walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo ninkan gaalka ah maalkiisa iyo jamaalkiisa iyo ha idin yaabgeliyo hadduu doonee. Ulaa'ika kuwa kuwee? Kuwa ehlu shirkiga ah, raggaas oo gaalada ah. Soo ma arkaysid? Haddii gabdhihii muslimaadka lagu daro, yadcuuna way u yeeraayeen ila naari, naar wey, naar bay ugu yeeraayeen wey. Wallaahu Ilaahay baa yadcuu yeeri ila aljannati, janna iyo walmakfirati dembi dhaaf wey, biidni Ilaahay idankiisa wey. Wayubayin Ilaahay wuu caddayni aayaatihi aayaadkiisa linnaasi, dadka ayuu u caddaynaa aayaadka, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruun inay waansamaan wey. Meesha waa lis qabta si fiican wey. Walaa tankixu lmushrikaati jumladan waa hulaati wey. Walaa tankixuu taa ka dambe, walaa tunkixu lmushrikiinina waa rubaaci wey. Soo ma arkaysid? Mid hal mafcuul bay u gudbi waa midan wey, taasna laba mafcuul bay u gudbaysaa, waa kala macno wey, waa in lala socdo. Ilaah wuxuu leeyahay naagaha mushrikiinta ay ha guursanina, waa warcad wey. Walaa tankixu lmushrikiina, waxaan rabaa walaa tankixu lmushrikaati dhe taa hore, haa, oo ha guursanina naagaha mushrikaadkaa wey.
Meeshan waxaa laga soo celin bay yidhaahdeen naagta hadday tahay ahlu kitaab ama yahuudiyad way ama nasaariyad way. Culimmada waxay leeyihiin xataa kuwaa lama guursanayo. Maxaa naftooda diintooda intay bedeleen ay ku tunteen yay gaalo maxdi yihiin. Nabiyullaahi Ciise bay ilaah u haastaan. Waa tahay, laakiin qur-aanka markaa fi suurat lmaa'idaan ku mari doonaa inay ayaga waxa weeyaan la guursani karo wey, in la guursani karo Allah subxaana wa tacaala wuu sheegay wey. Marka hadda dad badan oo islaam sheegani yaa naaga mushrikaad qabaan wey, waxyaala ay kuma tahay kuwanaaba fiican baaba laleeyahayba. Subxaanaka yaa ilaah. Walaa tankixuu, ha guursanina buu dhahay Ilaahay, almushrikaati, naagaha mushrikaadka ha guursanina, nikaax idinma qabanaayo. Xataa ilaa qaayaha intee wey? Xataa yu'minna wey, yu'minna nuunka ficilka mudaarac wato yu'minu baaheeda mowt nuun tawkiidkaasaa lagu adkeeyey. Xataa yu'minna saasoo dha Ilaahay waa mabni cala sukuun wey. Nuun niswaha markuu wato maya nuun tawkiid maa dhe, nuun niswahan rabaa, nuun niswa. Xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan wey, oo Ilahay intay ka rumeeyaan. Hadday Ilahay rumeeyaan haa. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ah yaa khayrun khayr leh, khayr badan ha dhihin. Afla tafdiilka waa laga reebi. Haddaad tiro khayr waa khayr badan tahay, haddaad tiro midan addoontaa khayr badan, taa mushrikatana khayr bay leedahay. Laakiin maxaad leedahay? Wala amatun, addoon, addoontoo mu'minatun mu'minad ah yaa khayrun khayr leh min mushrikati, naagta mushrikadaada. Saasaad dhahaysaa wey. Waa taa marka xagga dhig. Walaa walow acjabatkum, hataa ha idin cajabgeliso gabadha ayada, gabadha gaasha ah jamaalkeeda iyo maal. Hadda waxyaalaha hadda oo hadda iska jiraan, naagti gaasheed waxay dhihi dhowr milyan baa qaba, gaari baan leey, may guursan gaari iyo waxba kaama rabin, waa sanay ku leedahay waay. Oo waxaabaan aragnayba naaga gaalo ah oo gaalmadow ah oo haddana wiilal cadcad wataan oo aad arki Soomaali inay yihiin wey. Yaab waaye. Waa tahay, Ilaah waa ka wuxuu leeyahay walow acjabatkum, hataa idin cajabgeliso, maal ha lahaato, qurux ha lahaato, ma la guursanay buu Ilaahay subxaana wa tacala. Ha guursanina wey. Walaa tunkixuu, ha u guurinina gabdhihiinnana almushrikiina, ragga mushrikiintaa wey. Mafcuul aaniga xadfan, mafcuul aaniga al waxay noqonaysaa almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah, gabdhaha mu'minaadka ah idinka aad dhasheen ha u guurininu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa tunkixu lmushrikiina, ragga gaalada eh ayagana ha u guurinina gabdhihiinna muslimaadka ah. Maanta inay qabaan baa la arkaa, waa la yaaba iyadana waa ha guurinina waay. Meesha waxaa laga qaadani gabadha aad dhashay adin baa guurin kartaa wey, ama nin aa amartay oo wakaalatay. Xataa yu'minuu, ilaa uu intuu ka xataa yu'minuu, ilaa gaalada Ilaahay ay ka rumeeyaan, ay muslim noqdaan. Walaa cabdun, addoon, addoonkoo mu'minun mu'min ah yaa khayrun khayr leh min mushrikin, gaal mushrik ah keliya addoonkaa ka fiican wey. Keliya addoonka gabdhaha hataad ku dari haa oo mu'min ah, gaalkaa maya. Walow acjabakum, hataa ha idin cajabigeeliyo gaalka wey, maalkiisa iyo jamaalkiisa wixii oo dhan. Maxaa loo diidayaa marka? Maxaa loo diidayaa? Ruuxa mu'minka eh gabadhaas mushrikada ee muxuu ahay kitaabka ee gaasha ah wuu guursan karaa. Maxaa yeelay ninkan ileen waa qawaam wey, arijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ha gaadho ha gaadhe islaamkuu soo gelin wey, waa qawaam wey, ninkeedun bay raacay. Laakiin ninkan gaalkii markaa gabadhaa ku darto, ha gaadhe gaal buu ka dhigi, iyada way raaci wey. Meelaha intuu xaggaa la tago, carro un aad ka sayni la tago, sideedi kaniisaduu gelin tanaba loo diiday. Waaba kale muxuu leeyahay? Ulaa'ika, kuwaa gaalada mushrikiinta ah, Yadcuuna way yeeraayin ila naari, naar bay ugu yeeraayeen dadka wey. Yadcuuna ila naar, ila naar macnaha ila naarta waxaa weeye, macnaha waxa weeyaan alcamalu almuujib, camal waajibini naar. Haddii shirkinimadii iyo gaalnimadii iyo kaniisadii oo la galo. Wallaahu Ilaahay yadcuu waa yeerayaa calaa lisaani rusulihi ila aljannati iyo almakfirati wey. Aayaddan waxay soo hormarisay jannada, aayado kale waxay hormarinayaan makfirada. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum janna. Marka tan waxay soo hormar jannadii, ila aljannati walmakfira bay Alla idinku yeeraya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa sabab iyo musabab baa jira, sabab iyo musabab baa jira. Maxaa yeelay wixii jannadan sababta aad ku geli lahayd waa makfirada. Ruux loo dembi dhaafaa jannada geli. Marka makfirada waa in la helo, ka dambe markaa musababkana la helo oo jannadii ah. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanah, marka wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira biidnihi, Ilaahay idinkiisa, biiraadatihi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku yeerayaa. Wayubayinu, Alla wuu caddayni, aayaati, aayaadkiisa, lilnaasi, dadka ayuu caddayni, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan wey. Wayasaluunaka, intee yasaluunaka fiir miqaad. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayeen, can ilmaxiidi, xeedkii bay ku weydinaayeen wey. Xeedkii bay ku weydinaayeen, muxuu yahay xeedkan? Can ilmaxiidina waa masdar. Qolo qaar waxay leeyihin waa masdar miimi ah wey. Ninka weydiiyey saxaabi Abuldaxdax la dhihi jira wey, fii namari min asaxaaba. Qul waxaa tidhaahdaa nabiow, huwa xeedku adan wey. Adanta waa masdar waaye, adan waa qurun wey, waa nijaaso waaye. Ee factaziluu, ka dheeraada, annisaa'a, dumarka, fi lmaxiidi, fii waqti alxaydi, waqtiga caadada ay ku jirto ka fogaadu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina wey. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina waxaa weye ha jimaacina wey, yaan loo tegin biljimaac, yaan loogu tegin, xataa yadhurna, xataa yanqatica alxaydu wey. Meeshaa iska fiiriya, laba xataa yadhurna, xataa tukalaa soo socotaa. Xataa yadhurna, xataa yanqatica alxaydu wey, xeedka intuu ka goyi wey. Faidaa tadaharna, iyadana maxaa la dhahayaa? Faidaa tadaharna, ay faidaa ikhtasalna wey, ay qabaystaan oo caadada markay ka godo ay qabaysato, faatuuhunna, u tagow dheh Ilaahi subxaana wa tacaala, min xaytu, meel looga taga wey, makaan amarakum Allahu, Ilaahay uu amray wey in loogaga tago wey. Meesha Ilaahay subxaanahu uu amri kala loogaga tegaya wey, meel kale maya waa. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiin, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriin, kuwa isdahiriya oo isnadaafiya, nadaafadda oo naag caado qabto, dhiig qabto maya, nadaafadda maya. Kaasaa Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mutadahiriintaa wey. Marka wayas'aluunaka can ilmaxiidi, marka meeshan can ilmaxiidi culimmada waxay yidhaahdaan in masdar laga dhigo way qabanaysaa, makaan in laga dhigo qaban karaa, wuu suroobi, zaman in laga dhigo. Oo markaas canilmaxiidi, xeedkii bay ku weydiinaydo, xeelkan muxuu yahay? Ma nijaasaa mise muxuu yahay? Qul waxaa tidhaahdaa, huwa xeedku adan, waa nijaaso wey, waa qurun waaye. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi. Factaziluu waa amar wey, marka waa xaaraan wey. Haddii loo tago maxay noqon waay? Ayuu caadadii qabto wey. Xadiidka uu kala qaaday xadiidka Cabdillahi bin Cumar, waxaan rabaa Cabdillahi bin Cabbaas baan rabaa, wuu kala qaaday. Culimo qaar waxay leeyihin xadiidka wuu sugan yahay, culumada qaarna way bushinhayaan. Hadduu awalul caado ay taho, diinaar baad sadaqaysanaysaa wey, Ilaahayna waad u toobadkeeni. Hadduu aakhiru xeed uu yahana uu dhammaanhayana, nisu diinaar baad sadaqaysani wey. Dembi baana gashay, ogow, ilaan amarka Ilaahay baa jiirtay. Factazilu nisaa fi lmaxiid wey. Marka hadda factaziluu, ka fogaada, Annisaa'a dumarka ma ka fogaada oo intee laga tegaya? Filmaxiidi, fii waqti alxayd wey, intay caadada ku jirto yaan loo tegin. Waxaa laga wadaa fii makaani alxayd wey. Nabiga markii la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, isnacuu kulla shayin ilaa nikaax buu dhahay. Ilaa nikaaxna waana dukhuulku wey. Culimmadana waxay leeyihiin xikmadda Ilaahay subxaanahu, gabadhan caadada marka ay ku dhacdo maskaxdeedana burhasaa, way kulush, dab waay, baalkana waa dab waay. Ilaahay baa ku qadaray subxaanahu wa tacaala, wayna iska hanaaq dhowdahay. Marka horta Ilaahayna wuu reebay, haddana lilmaslaxaba waxa weeyaan nuur inaa haddii loo dhaho waxaa la arka inay weli isbedesho oo meesha furmaba imaato, ama meesha ninka intuu suuriyo inuu dhaho nadaafadba ma qabtid, waxyaalo fara badan baa dhici karta. Marka Qur-aanku uu joojiyey, waa kan factazilu nisaa fi lmaxiid wey. Intee laga isticmaali karaa? Nabiga isnacuu kula shayin buu yidhi Rasuul sala Allahu calayh wasalam. Caaisha waxay dhihi jirtay inta oo maxalka dhiigga ka imaanaya buu dhihi jiray gorgoradda xidha intan hoose bas, inta koruu nabiga kala mucaamalooni jiray sala Allahu calayh wasalam, maa fawqa alizaari, hoosguntiga inta ka kore. Hadda Shaaficiyadoo kale bimaa bayna surati warukba yaba dhahaanba, inta oo xudunta iyo lowga inta udhexayso aaggaasaa loo dhowaanaynin. Waxaana waxay yidhahdaan culimada sideedaba inta caada ay qabto bannaan ka marmo. Geel oomanoo 20 qad eh haddii dar la keeno ka waran, maa khatar wey. Marka wixiiba intuu wax kale imaan lahaa, Allaha allaba ha ahaado, bas way dhammaatay waay. Factaziluu, ka dheeraada buu dheh Ilaahay, annisaa, haweenka wey. Laakiin wiilal dhallinyaro ah aad waxyaalo fara badan bay sheegeen wey, oo aad bay u hadleeyeen. Adiladana waatan ogaada, adilada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay ninka diidana asay u taallaa. Walaa taqrabuuhunna, ha ugu dhowaanina jimaac wey, xataa yadhurna, intuu ka go'o xeydka wey. Saasaa ku tafsiiraysaa. Fa idaa tadaharna, markay meertaan gabdhihii ay qabaystaan, faatuuhunna, utaga buu dheh Ilaahay, min xaytu meel amarakum Allah, Ilaahay uu amray. Marka fa'tuu, amarkan ma amar laazim ba? Haddana intay qabaysto bannaanka laga maro, maxaa ka dhici? Culimmadu waxay leeyihiin amarka waa amru nadbi wey, oo laakiin qasab qasab ma aho. Laakiin sida fiican ruux mucaamaladiisii iyo ilmaha la raadinhayaaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu habeenkaasba Ilaahay ilmaba ku yahay. Inkastoo culimo qaar aan ka maqlay 7 beri waa in la daayo oo intaa maxalkii uu soo gadoonsan yahay, markaa inay rajo weyn oo meeshaa ilmo Ilaahay ka abuuro iskaba suurtagal ay tahay. Faidaa tadaharna faatuuhunna, utaga, min xaytu amarakum Allah, meesha Ilaahay u amray subxaana wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiin, kuwa toobadkeenka badan buu Ilaahay jecel yahay. Wa yuxibu, alla wuxuu jecel, mutadahiriin wey. Nisaa'ukum, hablihiinnu, nisaa'ukum, dumarkiinnu, xartun, beer bay lakum idin yihiin. Faatuuh, utaga, xartakum, beertiinna. Xartaga meesha aad u tegaysaa waa maxalu qubulka wey. Ay annaa kayfa shi'tum, sidaad doontaan, shahwada sida idiin qabato, mucaamaladu sida idiin qabato ugu taga wey. Laakiin Qur-aanka muxuu soo tilmaamay? Min xaytu amarakumullah, taasaa iyada laazim ah. Midda kale waxa weeyaan xarti waxaa loogu magacaabay, xartiga waa wax soo bixi wey, beer baa laga goosan. Marka meeshan looga tegaya Ilaahay amray waa meel ilmo laga sugayo, laakiin meel kale oo aan ilmo ka imaanaynin maya, lama ogolo waayo. Min xays marka sidaa weeyaan. Markaasu Alla wuxuu yidhi annaa shi'tum, si alla saa doontaan. Waqadimuuse, hormariya, lianfusikum, naftiinna camal saalix hormariya. Oo macnaha waxaa laga wadaa, waxay yidhahdeen culimada, ka tasmiya cinda aljimaac, bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana, waa xadiidka nabiga, wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilmaha aan ducadaa loo akrinin waa ilmaha qaqallafsan wey, oo adaaba dhihibo war shaydaan yahow iga duruq. Waa adkaarta nabawiga ah yaa ilmaha lagu qabuujiyaa. Rasuulka Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam Markaad sii qalab qaadani, sii akhri. Dad badan baa yaa wuxuu dhihi waaba iloobi, maba joogibo. Maxaa markaa macnahaas markaasee waay? Soo diin Ilaahay ma iyo sunno ma oo mise sunnada nabigaba diidanto? Maya sheekh, waa iska dhaaf buu ku leeyahy. Waa tahay. Marka waqadimuu, soo waxaan Ilaahay lama oo lianfusikum. Cunuga adkaartan loo akhriyo, cunug barakaysan baa iman oo baari ah. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, aan naftiinnana camal wanaagsan wey. Midda kale, meesha waxaa laga qaadani, meesha lama ogolo sidii maalanba xoolahoo kale tartiib. Waxaan waa banu aadam oo tartiib, subxaana Allah, lama ogolo waxay degdeg maya, saas maaha. Waqadimuu lianfusikum, aayar tartiibso, sahan horta gacanta ku sahmi, bal gacantaa sahmayso. Marka hadday soo noqon weydo, haddi markaa waa mowt khayr waaye, saa ha u socoto. Laakiin haddii ma aha si kaloo ka gedisan ma aha. Markaasu Alle wuxuu yidhi: wattaqu llah, Ilaahayna ka cabsada, fii amrihi wa nahyihi, Ilaahayna ka baqa wey. Si kale oo shareecada ka gedisan yaan la samaynin, si kaloo Ilaahay uu ka caroon yaan la samaynin. Waxyaalo badan baa hadda yaa dadka ka arki oo xuno fasahaadsan oo aad u hallowsan yaad arkaysaa. Taas dadka muslimiinta looma ogolo. Si wanaagsan oo islaami ah aayar wakaa waaye. Waqadimuu lianfusikum wattaquu llah. Intoo lagu dhex jira markuu Ilahay leey wattaqu llah, ya gowshi baa la samaynayaa. Ilahina wuxuu leeyahy wattaqu llah. Macnaha si khalriban oo xun lama ogolo. Sidii Ilaahay amray subxaana wa tacaala tartiibta ku xaaji gudo bes. Owlaadda Ilaahay ka dalab wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa wey. Waclamuu, ogaada, ana Allah annakum adinku mulaaquuhu, Allah inaad la kulmaysaan. Wabashir, nabiga u bishaaree, almu'miniina, dadka mu'miniinta diinta Ilaahay ku socdaan, Allana ka baqayaan, janno ugu bishaaree wey. Dadka si wanaagsan ku socdo wey oo khayr ku socdo wey. Nabi Maxamed ugu bishaaree wey. Haa, Alla saasuu leeyahay: wattaqullah, Alla ka cabsada wey. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, Alla inaad la kulmaysaan wey. Marka meeshan waxaa la daba socdaa annaa shi'tum kayfa si alla saa doontaan. Gabadha qiyaam haddaad ugu tegayso waxba dhibaato male, shareecadu way ogoshu. Laakiin meesha la rabo waa halka ilmaha ka dhalanayo wey, meel kale maya. Qucuud hadday tahay waa la ogolyahay, iyadana taas waaye. Jilba joogsi haddiiba la karo, iyadana waa sax waaye. Irdijaac iyadana waa sax waaye. Idbaar iyo iqbaal sida adiga kuu fiican saasay noqonaysa. Yahuudda waxay dhaheen gabadha haddii kor lagaga tago oo meesha Ilaahay amrana looga tago, cunuga meeshaa ka imana axwala wey, ilwaliijiye, oo nin markuu ku fiirina meel kale fiirini oo indhaha kala gedisan oona wuuna ku fiirinaya awow, kaasoo kale ayay dhalaysaa. Wix baa lugta lagu dhufto nabiga alay salaam waxba kama jiro. Qur-aankana waa kan annaa shaytum wey. Wax ilwaliijina ma dhalayso, cunug fiican bay dhali. Marka sidaa weeyaan. Waclamu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, Alla inaad la kulmaysaan. Wabashir, u bishaareen nabiyow, almu'miniin, dadka mu'miniinta Ilaahay diintiisa ku socdaan oo wanaagga ku socdaan, janno ugu bishaare baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa Maxamed.